Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhaha markas noola falgashiin. Asxaabtana barnaamijkan like kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka xiisaha badan. Ciwaanada qaadana Ranbir Kapoor is back. Haddii toddobaadka hore uu soo bandhigay goosgooskiis dhammaystiran filimka Brahmastra, toddobaadkan ciwaanku wuxuu ku qaatay teaser yaroo kooban, 1 daqiiqo iyo 21 ilbiriqsi, kasoo bandhigay filimkiisa weyn ee Shamshera, oo qof kasta uu la yaabo teaserka laga soo bandhigay. Mashruucan Ranbir Kapoor waxaa ku heli Sanjay Dutt oo laadar ka ah. Teaserka anigu uga gadanya markii la fiiriyay qaabka loo dhigay iyo sidoo kale dabcan waxa laga filan doono ama loo daawan doono. Waa sheeko sahlan oo ka hadlay Sanjay Dutt oo dabcan gumaysto ama xoog ku haysto qabiil uu kasoo jeeda Ranbir Kapoor. Ranbir Kapoorna wuxuu u socdaa qabiilkiisna ka badbaadiya ninkaas awoodda badan. Laakiin qaabka loo dhigay, actionka filimada uu leeyahay, muuqaalka technology ka muuqata, lacagta faraha badanna geliyay, waxaan isleeyahay kan wuxuu noqon doonaa big spectacle movie, film weyn oo lagu raaxaysan doono. Sidoo kale tan Ranbir Kapoor isbedelka uu sameeyey innaba caadimaa, garka uu leeyahay, qamarjinimada ka muuqato, dagaalka seefaha uu sameynaya, fardaha, waxaa kasii daran Sanjay Dutt xaasinimada ka muuqato iyo si dadka uusan ugu naxinin. Tani waxay ahayd wax yar dholatus ah oo dabcan kooban. Waxaa lasoo bandhigi doona goosgooska dhammaystiran filimkan Jimcada lasoo bandhigi doona, 24-ka bisha Juun ayaa lasoo bandhiga goosgoosko dhammaystiran oo dabcan gaari kara ilaa iyo 3 daqiiqa. Laakiin hadda Shamshera shirkadda caanka Films waxay kasoo bandhigeen waa teaser kooban oo qof kasta dabcan uu la yaabo. Waxaa la rajeynayaa in Ranbir Kapoor uu saaxada qabsan doono filimka. Ma fogo waqtigii la daawan, ma dheero. Waxaa la daawan doonaa 22-ka bisha July ayaa la daawan doonaa, muddo bil kadib hadduu Alla idmo. Haddii aad daawato marka aragtida nugu kordhay Shamshera, waxyaabaha ku aragtay, aniga dhankayga teaserkana arkay iga gadanya, afar xidig ayaan siiyey teaserka, walow goosgooska aan si fiican kaga hadli doono. Laakiin hadda hordhaca yaree soo bandhigaya Yash Films qof kasta ayay dabcan kusoo jiiteen dareen ahaan iyo qaabka loo dhigay. Marka aniga waxaan qabaa Shamshera wax weyn ayuu soo wadaa filimkan haddii sheekadiis ay fiicnaato, sababta Dutt iyo Ranbir Kapoor dagaalami doonaan waa arrin kaloo xiiso badan. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimaha badan, superstar Akshay Kumar ayaa wuxuu ka hadlay isku dhaca filimkiisa weyn Raksha Bandhan iyo Laal Singh Chaddha oo tiyaatarada qoorta ku geli doonaan 11-ka bisha July. Waxaan ognahay shalayta Kumar wuxuu soo bandhigay goosgooska filimkiisa. Qof kasta wuxuu ammaanay cilaaqaadka dareenka walaaltinimada ka dhexeeya Akshay Kumar iyo gabdhaha la shanta gabdhood, jaceylka uu dabcan la leeyahay Bhumi Pednekar, shactirada filimkan uu leeyahay, fariinta kheyrada badan. Waxaa la aaminsan yahay filimkan inuu Kumar daawadayash kusoo jiidan karo kana soo kaban karo jabkii ka gaaray Samrat Prithviraj. Laakiin Akshay Kumar waxaa la weydiiyey su-aal ku aadane 11-ka Agost maxaa ku keenay, sababta waxaa la ogyahay Aamir Khan filimkiisa weyn Laal Singh Chaddha inuu soo baxay. Kumar wuxuu dhahay isku dhac waxa la dhahay ma jirto. Wuxuu dhahay laba filim oo wanaagsan ayaa soo bixi doonaan. Sidoo kalena wuxuu dhahay waa laba filim oo wuxuu dhahay sheeka ahaan kala duwan. Sidoo kalena wuxuu dhahay waa toddobaadka xorriyadda Hindiya. Wuxuu dhahay waa toddobaad weyn oo qof kasta faraaqo u haysto. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, labada filimba si isku mid in loo daawan doono, ganacsi fiicanna ay samayn karaan, guul wacanna ay gaari karaan. Akshay Kumar wuxuu dhahay isku dhacan aniga lama yaabin. Wuxuu dhahay labadii sano ugu dambeysa waxaa jira, ka dhawaajiyay, saameyntii koronaha, filmo badanaa baaqdeen oo diyaarsan. Saa darteed wuxuu dhahay cariiriga wuu jiraa oo ku aadan, wuxuu dhahay, isku dhaca filmada. Saa darteed wuxuu dhahay marka labadan film waxaan u rajeynaa inay wada guuleystaan daawadayaashan. Wuxuu dabcan waxaan rajeynaa inay ka heli doonaan fariimaha filmada ximbaarsan. Marka Akshay Kumar wuxuu dhahay wax clash lahay ma jirto, waa laba filmno wanaagsan oo kusoo beegmeen oo ka dhawaa toddobaadka xorriyadda Hindiya. Hadduu filimka fiican, wuxuu daawadayaal heli doonaa iyo advantagekan qabna waxay ka dhawaa toddobaadka dabcan xorriyadda Hindiya inay kusoo beegan tahay oo firaaqo ay jirto, qof kastana uu daawan karo. Akshay Kumar xaaladda ku culus waa ka warqabtiin. Filimkiisa ugu dambeeya Samrat Prithviraj uu ku matalay halgamaagii Hinduuga ahay waa la nacay, muslimiinta iska diideen filimkaas, xitaa caalamul islaami lagama daawan. Sababtana waxay ahayd in lagu buunbuuniyey Hinduuga. Waxaana sidoo kale xumaan looga faafiyey muslimiintii boqortooyadii Mughal ee diinta dabcan Islaamka gaarsiiyeen Hindiyo idil, iyo sidoo kale dabcan 200 milyan oo muslimiin oo Hindiya ku nool oo karaameysan ayaa filimkaas dabcan lagu bahdilay fariintiis, taasoo keentay marka inuu burburay oo gobollo badan laga diiday. Laakiin markan wuxuu rajeynayaa fariintuu la imaado arrimaha diimaha aana quseynin in daawadayaasha ay soo dhaweyn doonaan. Marka Akshay Kumar aragtidiina ka dhiibta dabcan qaabku kaga hadla isku dhaca filimkiisa Raksha Bandhan iyo Laal Singh Chaddha Aamir Khan hogaamiye kaya. Qodobada kale xiisaha la soo qaadan karna waxaa qaybka filimka Vikram oo 3dii bishii Juun soo baxay, tiyaatar la saaray. Kani wuxuu noqday all time blockbuster. Sidoo kale tan 200 oo crore lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay, dhammaan luqadaha kala duwan Hindi lagu daawaday. Shabakada box office Hindi filimkan gacanay u taageen. Sidoo kale tan hadda 370 crore mara ganacsigiisa guud dibad iyo dal, waxaana haatan la hubaa 400 crore inuu gaari doono ganacsigiisa worldwide gross. Kamal Haasan wuu soo laabtay. Waxaa ka saameyn badan Tamil Nadu marka la joogo keliya filimka 2.0 oo Rajinikanth sameeyey, Akshay Kumar garab siinay, 2018 la daawaday.
Kaasaa ganacsigiisa wuxuu gaaray 700 crore. Haddana Vikram 400 crore uu gaari doona marka ruug cadaagiisa soo gal celi. Akhbaarta kale Vikram ku xindaaban waxay tahay filimkan hadda waxaa shaaca laga qaaday inay iibsatay shirkadda caanka loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Sidoo kale tan waxaa la daawan doonaa toddobaadka ugu horeeya July, sida haatan shaaca laga qaaday. Maybe waxaa laga in la daawo 15-ka July, bartamaha July, ama in la daawo 10-ka July, laakiin hadda waa official. Hadduu Alla idmo, 2 toddobaad kadib filimka Vikram waa heli doonaa oo OTT-ga lasoo gelina. Laga yaaba in lasoo xadane waqtigaas kahor inaan helin, waa laga yaaba soo af Soomaali ah, balse hadda waxaan ka hadlay nidaamka saxda OTT-ga ah. Disney Plus Hotstar iibsatay, waxayna shaaca ka qaadeen first week ama second week of July in Vikram laga daawan doono barta Disney Plus Hotstar. Ciwaanada OTT-ga markii aan sii wadno, filimka Doctor Strange 2 ayaa dabcan lagu soo fasaxay OTT-ga maanta sida rasmiga shaaca laga qaaday. Filimkan waxaa iibsatay Disney Plus Hotstar iibsatay, shirkadda caanka ee Marvel Studio iskale, Benedict Cumberbatch sameeyey. Sidoo kale tan wuxuu gaaray 900 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu dabcan gaaray, inkastoo 1 bilyan ka gaabay, haddana lacagaha uu soo xaray Doctor Strange 2 wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Filimkan qofkii u baahan OTT wuu ka heli karaa oo Disney Plus Hotstar ayaa dabcan la soo geliyay. Waxaan rajeynaya qolyaha filimada fasiraan in Doctor Strange 2 noo soo fasiraan si aan u daawano sida ugu xarakeeyay Benedict Cumberbatch iyo jilayaasha kale kasoo muuqday mashruucan. Waxaan ognay in la ammaanay oo Marvel macaash fara badan ay ka yeeshay. Markan waa big movie, film weyn u ahay in muddaa ka sheekeyn. 6dii May uu soo baxay ilaa iminka waxaan soo qaadan jirnay ganacsigiisa iyo xaaladihii uu soo maray. Ugu dambeyntii haddii OTT-ga maanta la soo geliyey, waxaan rajeynaya marka in 24-ka sac nagu soo foolle ama maalmaha nagu soo foolle af Soomaali laga dhigo si aan u daawano filimkan xiisaha badan. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Rocking Star Yash. Tan iyo markuu sameeyey KGF 1 iyo 2 wuxuu noqday pan India star oo laga daba dhacay. Hadda waxaa la sheegay producerka caanka Dil Raju ayaa heshiis la gaaray si uu ugu sameeyo film pan India ah. Yash wuxuu ku mashquulsiyay mashruuciisa xigo oo Canada noqon doono. Weli shaaca lagama qaadin, inkastoo le waxaa la sameynaysa Pooja Hegde, atrisha kuwaadkee, haddana filimkaas taasi official laguma dhawaaqin, inkastoo la rajaynaya bishan inta ka dhiman in lagu dhawaaqo waqtiga uu sameyn doono. Haddana waxaa hadda lasoo xigtay producerka caanka Dil Raju inuu Yash la kulmay, wuxuuna ka dhameeyey film pan India ah inuu u sameeyey, kaasoo luqadaha Telugu iyo Hindi iyo Tamil lagu daawan doono. Mashruucan waxaa loo raadinaya director awood badan inuu dabcan agaasimo. Dil Raju waa producer caana kaasoo laga dambeeya dhankaas iyo Telugu. Xitaa hadda dabcan wuxuu wax u maalgelin lahaa Vijay filimkiisa 66aad oo luqadaha Tamil iyo Telugu lagu daawan loo baxshay Varisu. Dil Raju waa producer ka ah, saa darteed soo saaraan. Haddana wuxuu soo dabo gacanta kusoo dhigay Rocking Star Yash u sameyn doona film pan India ah. Qorshahan wuxuu yahay sanadka dambe filimka in laga shaqeeyo, laakiin sanadkan hadda waxaa laga bilaabay stepka koowaad in Rocking Star Yash heshiis ay la gaareen Dil Raju, kadibna lagu dhawaaqa directorkii filimka agaasimi lahay, iyo sidoo kale waxaa lasoo qaadan doonaa dabcan cidda kale kala soo muuqaneed. Marka Rocking Star Yash haddii KGF lagu bartay, hadda wuxuu u dallacay inuu la shaqeeyo Dil Raju, sida warbixinada aan ku helino. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, haddii aan dhanka box office ama ganacsiga aflaanta, filimka lagu magacaabo dabcan Virata Parvam gebi ahaanba uu sii fashilmay, maadaama 5 maalmood haatan Raanaa filimkiisa uu maray. Kani wuxuu noqday filim burburay oo disaster. Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay sida haatan u diiwaan gashan 4 crore oo keliya ganacsigiisa guud dibad iyo dal worldwide gross markii laisku darana. Filimka lagu magacaabo Virata Parvam oo Sai Pallavi atrisha kuwaad ka taan wuxuu soo xareeyay 6.45 crore, 3.76 crore ee qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan ka heleen, 14 crore bari ku iibsadeen. Saa darteed marka filimkan 10.74 crore oo dhiman siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran mana u suuragelayso. Sidaas ayuu ku burburay filimka lagu magacaabo Virata Parvam. Dhinaca kale, Ante Sundaraniki oo Nani hogaamiye ka, asigana markii aan firino 12 cisho filimka maraya, maxaa u suuragalay? Dadweynaha Telugu ilaa iminka wuxuu kasoo xiray 22 crore bar, kuma filan Nani filmna hogaamiye ka yahay. Sidoo kaletana markii aan firina ganacsigiisa guud worldwide gross dibad iyo dalna, haatan filimkan wuxuu maraa 36.45 crore, qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 20.57 crore. Saa darteed marka Ante Sundaraniki asigana ma badbaadi doono, waxay u badan tahay flop inuu noqonayo, sababtoo 31 crore ee laga raba filimkan dib inuu soo celisho. Haddana waxaa u dhiman 10.43 crore, taasoo ay ka dhigan tahay marka Nani filimkan dabcan sidii uu ka filay iyo si u dhow uu noqon waa. Marka waan ka xunnahay in Ante Sundaraniki Nani uu ka guuldaraysa sida hadda muuqato. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo celinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.